Waa tahay Baakaay, uu mahadsan yahay. Markana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey tartanka Afrika ee AFCON iyo dabcan kulanka caawa dhex mari doona Chelsea iyo Middlesbrough. Waxaana inoo haya oo aan goordhow wax ka weydiiyey Maxamed Axmed Deysane.
Egypt iyo Cape Verde oo ku kala baxay barbardhac, taasoo Egypt inta badan ay awood badneed, kubaddana ay maamuleysay, kuwaasoo ay toogteen 27 mar goolka Cape Verde. Laakiin Verde Tavares ayaa goolkii koowaad u dhaliyey, laakiin qaybtii dambe markii laysku soo naqday ayaa Egypt cayaaryahankii Aston Villa u cayaari jiray Trezeguet ayaa goolkii barbardhaca u dhaliyey. Egyptna meeshaas ayay waxay kasii waday weerarkii ay ku haysay Cape Verde, laakiin 90 daqiiqo markay maraysay ayaa Cabdalla goolkii labaad u dhaliyey, oo Egypt waxay filaysay inay meeshaas ay guul ka gaari doonto, laakiin dhammaadkii cayaarta ayaa Silva goolkii barbardhaca u dhaliyey. Masar iyo Cape Verdena waxay ku kala baxeen 2-2, laakiin labadan koox way soo wada baxeen oo kaalinta koowaad Cape Verde ayaa ku soo baxay, Egyptna kaalinta labaad ayay ku soo baxday. Dhanka kale, Ghana oo Group B-ga lafsaanteeda ka tirsan Mozambique ayay la cayaareysay, oo waxaa la filayay Ghana inay guuleysan doonto, oo Mozambique cayaarahan AFCON wax guula maysan gaarin. Hase yeeshee 2-2 ayay ku kala baxeen, oo laba gool oo gool kulaada ay dhaliyeen Ghana, Joe Ayew ayaa u dhaliyay, oo Ghana afar mar ayay ku guuleysatay cayaaraha AFCON. Haddana afarta koox oo lasoo qaadi doono Ghana kama mid naqon doonto, oo laba dhibic keliya ayay leedahay. Dhanka kale, Equatorial Guinea iyo Ivory Coast ayaa 4-0 Equatorial Guinea ay ku adkaatay. Ivory Coast oo wadankooda martigelinaysana meeshaas saddex dhibic keliya ayay leedahay, oo waxaa laga yaabaa kooxaa lasoo qaadi doona inay ka mid noqoto. Guinea Bissau iyo Nigeria ayaa wada cayaareen, oo Nigeria ayaa 1-0 ku adkaatay, oo Nigeria kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad waxaa kusoo kala baxay Equatorial Guinea. Si kastaba ahaatee, cayaaraha Africa si habsamiya ayay u socdaan.
Daysana, sidaan la soconno, wareega koowaad ee tartanka Afrika ee AFCON gabagabo ayuu marayaa. Bal markaan kasoo tagno kulamadii xalay dhacay, bal ka waran kuwa maanta la ciyaarayo? Dhanka kale, waxaa kalood ka warantaa xaaladda ciyaaryahanka Liverpool iyo xulka qaranka Masar, Maxamed Saalax, oo dhaawac soo gaaray. Xaaladiisa bal ka waran.
Cayaaraha maanta dhici doona waxay dhex mari doonaan Group C-ga iyo Group D-ga. Group C-ga waxaa wada cayaari doona Gambia iyo Cameroon, oo Cameroon hal dhibic ayay leedahay, Gambiyana wax dhibica ma laha, oo Cameroon haddii ay badiso afar dhibic ayay yeelan doontaa. Guinea iyo waxaa wada cayaari doona Senegal. Senegal way soo baxdaa oo lix dhibic ayay leedahay, labadii cayaar ay cayaareenna way badiyeen. Guineana afar dhibic ayay leedahay. Group D-ga waxaa wada cayaari doona Angola oo afar dhibic leh iyo Burkina Faso oo afar dhibic leh, oo labadan koox inay soo baxeen ayay u badan tahay. Laakiin Mauritania oo wax guula aanan gaarin iyo Algeria oo laba dhibic loo laba barbardhac gashay ayaa wada cayaari doona, oo Algeria haddii ay badiso way soo bixi doontaa oo shan dhibic ayay yeelan doontaa. Dhanka kale, Maxamed Saalax oo ka dhaawacmay kooxdii Egypt markii barbardhac ay la galeen Ghana ayaa waxaa la leeyahay dhaawac Saalax soo gaaray sida loo malaynayo ma aha, oo uu ka daran yahay, oo waxaa loo maleeyaa 20 maalmood ilaa iyo 28 maalin inuu qaado doono, taasoo loo maleeya in cayaarta ay wada cayaari doonaan Liverpool iyo Arsenal inuusan cayaari doonin, iyo cayaarta finalka oo February 11-keeda AFCON dhici doonto, taasoo Egypt hadday finalka ay soo gaarto loo maleeya inuusan u cayaari doonin, waxaana loo maleeyaa inuu dib ugu soo noqdo wadankan Britain.
Dhanka kale, caawa waxaa jira kulan ka tirsan tartanka EFL Cupka ama Carabao loo yaqaano ee semifinalkiisa. Chelsea iyo Middlesbrough ayaa isku arki doona lugta labaad ee wareega semifinalka ee tartankaasi. Chelsea, sidaan la soconana, lugtii ugu horeysay ee kulankaas waa laga soo badiyey. Caawa ma ka adkaan doontaa Middlesbrough?
Chelsea Middlesbrough cayaarta dhex mari doonto waa cayaar aad iyo aad xiiso weyn u leh. Inkastoo Chelsea 1-0 looga soo adkaaday, haddana waxaan qabaa cayaarta Stamford Bridge ka dhacayso inay meeshaas guul ka gaari karaan, oo sababtoo ah Middlesbrough waa kooxaha Serie B-da ka yimid. Chelseana waa la soconaa, cayaaryahana waaweyn ayaa jooga, laakiin Middlesbrough waxay isku dayi doontaa in ay difaac ay.
Ay gasho, ay weerar celin wax uga dhalisa, ee meeshaas dhibaato weyn ay ku gaarsiiso. Laakiin Chelsea waxaa looga baahan yahay inay qaybta hore ay wax ka dhaliyaan Middlesbrough si meeshaas ay guul ay ku gaaraan. Laakiin haddii difaaca Middlesbrough ay galaan, ay ka soo saari waayaan, ay wax gool ay ka dhali waayaan, waxaan qabaa meeshaas Middlesbrough inay finalka imaan doonaan, inkastoo dhanka kalena ay ka socdaan kooxda Liverpool iyo Fulham. Ciddii soo baxda ay finalka imaan doonto, waana fursad weyn oo haysto Pochettino oo meeshaas oo finalka uu ku imaan karo koobkan Carling Cupka, uuna ku guuleysan karo, Chelseana meeshaas ay koobkii ugu horreeyey ay qaadi karto.
Daysane waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta, oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.